يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 26aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa 77 iyo khasaa'isu facala. Khasaa'isu facala waxaan halkan doonaynaa afarta ficilee mujaradkaa mid kastiba waxyaabo uu la gaar yahay inaynu halkan ku soo dhigno. Facala khasaa'is gaara bay leedahay oo macaani gaara bay leedahay. Ficilana khasaa'is gaara iyo macaani gaara bay yeelanaysaa. Faculana sidoo kale, faclalana sidoo kale. Khasaa'isu facala, facala waxyaabihii ay la goonida ahayd ama khasaa'isteedu ay ahayd baynu halkan ku qaadan. Lifacala waxa u sugnaaday khasaa'isu, khasaa'is baa u sugnaatay. Minhaa waxaa ka mida khasaa'isdaa annahaa iyada oo facali ihi akharu awsaani hulaasiyi, hulaasiga awsaantiisa ka ugu badan weeyi isticmaalan xagga isticmaalka. Afarta ficilee mujaradka ah facalo ayaa ugu badan baa la yidhaahdaa xagga isticmaalka. Xataa qaala Sibaweyhi, ilaayoo sheekhii Sibaweyhi la odhan jiray uu yidhaa: walaysa ma jiro shay-un shay filkalaami kalaamka dhexdiisa akhara ka badan min facala, ficilka facala ah. Sibaweyhi baa laga hayaa inuu yidhi wax facala ka badani af carabiga iyo kalaamka toona kuma jiraan. Wa qaala Radiyu, sheekhii Radi la odhan jirayna wuxuu yidhi: iclamniyo waxaad ogaataa anna baaba facala, baabka facali, likhifatihi fudaydkiisa dartii, ilayn fatxu caynku sitaa, fadxaduna waa akhafulxarakaade, likhifatihi fudaydkiisa dartii lam yakhtasa kuma khaas noqonin bimacnan, macno kuma khaas noqonin oo min almacaanii macaanida ka tirsan. Macno khaas ay facala ku tahay ma jirto. Ficilada kale oo dhan waa la yaqaanaa, macno khaas ay leeyihiin baa jira, laakiin facala waa khafiifoo macno kasta way gelaysaa buu leeyahay. Bal istucmila waa la isticmaalay facalada fii jamiicihaa, macaanida oo dhan baa loo isticmaalay. Li'anna lafda, lafdigu, idaa khafa markuu fududaado, kahura waxa badnaada isticmaaluhu, isticmaalkiisaa badnaada, watasaca waxa ballaadha atasarufu ku tasarufidda fiihi dhexdiisa lagu tasarufayo. Wa mimaa kii waxaa ka mida yakhtasu ku khaaska ahaa bihaada albinaa'i binahan baabulmuqaalabati, baabka baabulmuqaalabada loo yaqaano ama afcaalulmuqaalabada wixii la odhan jiray ama khalabatulmufaakhirka wixii loo yaqaanay, facalo unbaa laga sameeyaa. Ficilku isagoo ficile ah hadduu tartangalo, facalo unbuu kuu noqoni. Ficilku isagoo faculo ah hadduu tartangalo oo khalabada uu yeesho, facalo ayuu dib kugu noqoni. Kolka waxaa jirta facala horta macaanida oo dhan way gashaa, waana likhifatihaa. Waxay ficilada kale kaga duwan tahay, la gaar tahay baa jiro oo baabulmuqaalaba wax baabka la yidhaa waxa weeye khalabatulmufaakhirka kaynu u naqaanay, kaasna facalo ayaa la gooniya oo facalo unbaa kaa inta badan unbaa laga keenaa sida caadiga ah. Wa mimaa kii waxaa ka mida yakhtasu ku khaas noqonayey bihaadaa kan albinaa'i ee wasanka ah waa facale eh baabulmuqaalabati, baabka baabulmuqaalabada loo yaqaano ayaa ka mida. Kamaa sayajii'u siduu u imanayo filmudaarici, mudaarica dhexdiisaba siduu ugu imanayo ee mudaarica aynuu naqaanay khalabatulmufaakhir inay ku iman jirtay. Naxwu qowlika, qowlkaagaoo kaleba weeyi: kaaramanii wuu ila tartamay oo sharaftuu igula tartamay Fakaramtuhu, karamtuhudaasaan u jeednaa. Karuma bay ahayd awal hore, ra'du way godnayd, laakiin mar hadduu tartanba galay, musaabaqaba hadday gashay, facalaa lagu keeni. Kaaramanii, wuu ila tartamoo sharaf buu igula tartamay. Fakaramtuhu, anna waan la tartamoo sharaftii baan kula tartamay. Ey halabtu, waan ka xoog badnaaday. Filkarami, deeqdii iyo deeqsinimadii baanan kaga xoog badnaaday. Waa karamtu maadi ahaantaa. Inagu awal hore qalabatulmufaakhirka mudaaricaynu ku keeni jirnay, laakiin hadda halkan waxaynu sheegaynaa qodob istaahila maadiga in lagaga hadlo oo wixii qalabada yeesha inuu facalo noqonayo ah, walow markiisa hore faculaba ha ahaado. Sidii karuma ay faculo u ahaan jirtay, karama ayaa loogu dhawaaqay marka qalabada. Karamtuhu, waan ka deeq badnaaday baad odhan. Kaaramanii, wuu ila tartamoo deeqdu igula tartamay. Fakaramtuhu, waan ka deeq badnaaday. Ay halabtu, waan ka qaalib noqday. Filkarami, xagga deeqda ayaanan kaga qaalib noqday. Shuruudaha toddobada ah ee qalabada marka la keenayo waxaa ka mid ahaan jiray in marka hore ficilka faacala laga dhigo maadiga, waa kaaramanida hore. Haddana marka xiga in facala laga dhigo, kii qalabada yeeshay kiioo faacil looga dhigayo, waa fakaramtuhudaa dambe. Mudaarica wixii intaa ka dambeeya ayaad isticmaali kartaa. Markaa halkaa waxaynu culima kaga soo baxnay ficilka facala waxyaabo uu la khaas yahay. Waxaynu sheegnay kow inuu yahay akaru awsaani hulaaiyi. Laba qowl baynu soo qaadannay oo sheekhii Sibaweyhi la odhan jiray, Sibaweyhi ninkii la odhan jiray iyo sheekhii Radi la odhan jiray, labadoodii qowl baynu soo qaadannay ay kaga hadlayaan siduu ficilkani u badan yahay iyo macno gaaraba siduuna ugu khaas ahayn. Halabadana inuu isaga facalo uun ay u xidhan tahay oo facalo uun halabadu lagu keenayana waynu halkaa isku baraarujinay. Halkan wixii ka dambeeya waxa weeyaan waxaynu ka hadli doonnaa, hadduu Rabbi oggolaado, namuudaj aan badnayn. 17 qodob baan soo qaadanaynaa oo facala ay leedahay. 17 qodob. Waxaa jira ficilku inuu facalo yahay iyo inuu faciilo yahay iyo inuu faculo yahay, macnaha lagu kala garan karaaba. Qof hadduu macno kuu sheego, macnahaas inuu facalo yahay iyo inuu faculo yahay inuu facilo yahay waad kala garan kartaa. Ficil haddii loogu dhawaaqo waa facalo baad odhan, hadda adoon maqalba. Ficil haddii macnaha laga sameeyo waa faculo baad odhan. Ficil haddii macnaha laga sameeyo waa facilo baad odhan. Macno markaad maqasho, macno ficilkiisii yaadan carabba ka maqlayna waad iska garanaysaa. Facala way fara badan tahaye, 17 macno oo facalo laga keeno ayaa halkan inoogu qoran. 17 macno. Macaanida waxaa ka mid a haddaba facalo loo yaqaano waxa ururinta la yidhaah. Soo maadan arag wax la ururinayo? Haddaad arag macnaha ereyga ururinba haddaad aragto, ururintu waa wax laysku soo ururinayo, sow ma aha? Wax baahsanaayo lasoo jamcinayo. Haddaad aragto macnaha jamaca aba wax sheegaya, ficil macnihiisu jamac yahayba haddaad aragto, facalo unbaa loogu dhawaaqi karaa. Jamica odhan maysid haddaba, waa inaad maxay tidhaahdaa? Jamaca. Xashuro odhan maysid markaa, ila xashura waa ururintii, xashrigu ururin buu ahaaye. Maxaynu odhanaynaa markaa? Qiyaamada marka laysa soo xashrinayo waa ummadda lasoo ururinayaa, sow ma aha? Maxaynu odhan? Xashara baynu odhan. Facala ayaynu ugu dhawaaqaynaa. Ama jamaca dheh ama xasharo dheh ama ereyada lamidka ah ee macnaha kutusiya ururinta ah, facala unbaad ugu dhawaaqi. Haddaad bixin aragto, bixin wax wax la siinayo haddaad aragto, wax wax la siinayo oo la bixinayo, bixinba haddaad aragto, yaa iskale sida caadigaa bixinta? Facalo ayaa iskale. Ama kolkaa bixintii manaxa dheh, manaxa wuu siiyey, minxa ahaan buu u siiyey. Ama manaxa dheh ama ficilada manaxa la macnaha ah ee siinta sheegaya, facalo waa inaan ugu dhawaaqnaa. Macaanida facala loo yaqaano waxaa ka mid a tegitaanka, wixii tegida. Haddaad aragto qof meel ka dhaqaaqaya oo meel aadaya oo macno tegideedba haddaad aragto, ama lugayn dhe ama tegidhe ama dhaqaaqa noocaas oo kale ah, ficilo ayaynu ugu dhawaaqaynaa. Waayo markaad mashaa tidhaa wuu lugeeyey, waa facala. Facalaan ugu dhawaaqaynaa baan doonayaa. Mashaa wuu lugeeyey, waa facala. Dahaba wuu tegey, waa facala. Saara wuu socday, waa facala. Waxyaabihii noocaasoo kale ahaa facalo unbuu macnaheegu ku ima. Macnahaaba haddaad aragto ficilka lagu dhawaaqi doono, ficilka laga samaynayo macnaha facalo ayuu noqonayaa.
17-ka macno een halkan ku soo ururinay yaan la moodin inay facala 17-kan un tahay. 17-kan un facala maaha, facali way ka ballaadhan tahaye. Namuudaj ahaan baan 17-kan u soo qaadannay. 17-ka caawa wada qaadan maynee, bal ilaa shanta hore aynu eegno. Macaanii facala, facala macaanideedii ayaynu halkan ku arkaynaa. Tadullu waxay tusinaysaa facala, ficilka facala la yidhaahdaa, maa yaatiika soo socda oo min almacaanii macaani ah ayay ku tusin. Halkaa labada erey labadaba waa la isticmaalaa. Sidaa adu aynoogu qoranno waa saxoo waad odhan, laakiin waxa fara badan maada horteed calaa in la keeno. Tadullu waxay ku tusini facala, ereyga facali'ihi, calaa maa kii dushiisay ku tusin yaatii imanayey oo min almacaanii macaani ah. Wa huwa hadda kani darafun waa in yar, waa daraf oo min macaanii facala, facala macaanideeda ka tirsan. Darafka waxaa loo yaqaanaa xaashiyada, waa darafka hoose, in yaroo hoose ayaan ka soo qaadanaynayoo macaanida facala ah. Walaa yumkinu ma suuroobayo ixsaa'uhaa, facala macaanideeda in la koobo, bilcaddi tirin in lagu koobo. Wahiya waxaa ka mida macaanidii facala alawalu ka koobaad aljamcu, waa jamcin. Ereyga jamcinta la yidhaa iyo ururinta ereyga loo yaqaano facala uunbaa iskale. Haddii ficil ha laga sameeye la yidhaha, macnaha facala uunbaa iskale. Wa min alafcaali ficiladii waxaa ka mida adaalati tusinayey calayhi, jamcinta ficilada tusiya waxaa ka mida xashada ficilka la yidhaha. Xashada uu soo ururiyey weeyi. Wa xashara ficilka la yidhaha, xashara uu soo xashriyo, uu isku soo ururiyey weeyi. Iyo jamacadan aynu cunwaankaba ka samayneen, aljamcuda ka samaynay, jamaca waa wada facala. Walakharu ka badan limaa kii u badan dalla tusiyey cala aljamci, jamaca ka tusiyey sida u badani an yakuuna waa inuu noqdo calaa wasni facala, wasanka facala mid ku dul sugan, facala ayuu ku dul sugnaanaya. Wa ilayka waxaad qaadataa bayaana amhilatihaa, tusaalayaasheeda caddaynteedii qaado. Xashade ayaa u horraysa. Qaala shaaciru gabayaagii alhubu la odhan jiray, waa Caliyubnu Jaabirin baa loo yaqaanay. Waa nin gabayaa ah oo ree Yamaneed ah, diiwaan gabay ana welibana waa leeyahaye. Gabaygan ayuu tiriyey: Wakam xanshadad yowman calaya junuuduhu famaa kaalla can xarbin lahu abadan xadii facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun. Wakam in fara badan ayay xashadad soo shirtay, wakam wax fara badan bay xashadad soo ururtay calaya aniga dushayda yowman maalin junuuduhu ciidamadiisu. Alla maxay ciidamadiisu igu soo xoomeen buu yidhi. Famaa kalla ma daalin can xarbin dagaal kama daalin lahu isaga lala dagaalamo abaddan weligiiba xaddii aniga afkaygu, weligay afkaygu ma daalin oo dagaal kama daalin aan la dagaalamo. Ciidamadaasi intay dooni ha la egaadaan ama tiro dooni ha lahaadaan ama tayo dooni ha haystaane, anigu dagaalka kama daalo buu yidhi. Afkaygu dagaal kama daalo. Maxalushaahidka gabaygan aynu ka leenahay waa maxay? Waxa weeye wakam xashadad. Markaynu leenahay wakam xashadad, ereyga xashadad abaa maxalushaahidinoo ah. Xashadda waxa weeye soo ururka. Markuu waxaan soo ururayo ayaa ereyga xashada a la isticmaalaa. Ururkana facalo ayaa loo yaqaanaayo, facalo ayaynu ugu dhawaaqaynaa. Wakam wax fara badan ayay xashadad soo ururtay yowman maalin calaya dushayda ku soo ururtay junuuduhu ciidamadiisii. Famaa kalla ma daalin can xarbin dagaal kama daalin lahu isaga lala dagaalamo ama u sugnaaday abaddan weligii xaddii afkaygu. Xashadda waa inuu facalo noqdaa markaa. Fa wasnu xashada, xashada wasankeegu facala weeyi. Waa lidalaalatihaa tusinteeda cala aljamci ayayna tusisay, wax la soo ururaya ama la soo ururinayo. Haddaba fa kullu ficlin ficil kaste Oo daalin tusinaya cala aljamci, jamaca tusinaya, yakuunu wuxuu ahaani wasnuhu, wasankiisu facala ayuu ahaan. Saasaa facalo looga dhigay xashada. Xashara waa ficil labaad. Xashara facala ayuu noqonayaa. Muxuu xashara facala u noqon? Waayo macnihiisiibaa ayaas wax soo ururaya oo la soo jamcinayo, baahsanaa la soo ururinayuu sheegayaa. Kol hadduu ururba sheegay, facalaa lagu yaqaanay macnahan. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: wa yowma, maalin ka sheekee, nusayiru, aan socodsiinayno, aljibaala, buuraha aan socodsiinayno, oo wataral arda, arladana aad arkaysid, baarisatan, tiyoo soo banbaxday. Wa xasharnaahum, waannu soo jamcinnay, oo falam nuqaadir, kamaanaan tegin, minhum, xaggooga, axadan, midna kamaanaan tegin, qofna kamaanaan reebin buu Alla leeyahay. Wa xasharnaahum, waannu soo ururinay. Maxalushaahidkeennu waa xasharnaahumoo naada iyo humtu waa damiiro, sarfigu kama hadlo. Ereyga xashara'a ayaa facala'a markaa. Fa wasnu xashara, wasanka xashari'ihi facala ayuu noqonayaa. Waa lidalaalatihaa, tusinteeda, calaljamci, jamacay ina tusisay iyo wax soo ururaya. Fa kullu ficlin, ficil kaste oo daalin ku tusinaya cala aljamci, jamac ku tusinaya, yakuunu wuxuu ahaanayaa wasnuhu, wasankiisu facala ayuu ahaan. Halkaa culima waxaa inoo muuqda ficilada jamaca ku tusiyaa ee macnahoogu jamaca yahay facala inay noqonayaan baynu aragnay. Athaani, ka labaad, waa macnaha labaad ee facala ay ku timaaddo. Waa kaa cagsigii. Jamucuse wax la soo ururinayo ma aha, facala loogu dhawaaqa ulaasiga. Wax la kala geynayo, la kala eryayo ka warran, oo la baahinayo. Shayga la baahinayo facalaynu ugu dhawaaqi. Waxa waa la baahiyey markaad leedahay, ama nashara dheh, ama nasara dheh, ama nathadheh, waxa doonto ugu dhawaaqoo waxyaabaha kala baahinta sheega facala ayaa loogu dhawaaqaa, kol hadduu kala baahinba sheegayo. Athaani, ka labaad, atafriiqu waa kala geyin. Wa min alafcaali, ficiladii waxaa ka mid a adaalati tusinayey calayhi tafriiqa iyo kala geynta, bedere ayaa ka mid ah. Bedera wuu fajaasay, bedera wuu fajaasay baa la yidhahdaa, wuu fajaasay. Waxaa laga yaabaa ereyga wuu fajaasay ah inaynaan rag badan inayna aad u fahmin, waayo waa istilaax dad gaari isticmaalaan. Ka geela dhaqdaa waxyaabaha geela, magacyada geela gaarkaa sida tawaadda iyo maraqsaarka iyo ricidha iyo marka laga sheekaynayo, dee nin geela ah unbaa garanaya ricidh iyo maraqsaar iyo tawaadiyo, ninkaa geela lahaa unbaa garanaya. Kii beeraha lahaa laakiin haddii baaqbaaq iyo fajaas iyo waxaa laga sheekeeyo, isna isaguunbaa garanaya. Waa istilaax kala duwan oo fajaasku shinniyeynna waa la yidhaahdaa. Eeg, wuu fajaasay iyo wuu shinniyeeyey, labadu waa isku mid weeye. Waxaa kaloo la odhan karaa siidhka ama waxaan dee la beeraya siidhkan, marka siidhka dhulka lagu daadinayo maxaa la yidhahda? Beerta laga soo saa si ay u beer u samaysanto. Waxa weeye waa ama shiniyayn. Shiniyayntu waa waxaan u malaynaya inay caadi tahay. Ya iyo shinni awaaraynta. Shinni awaarayntu way ka yara duwan tahay oo awaarayntu way ka yara duwan tahay oo macno kalaa ku yar lamaan, macno kalaa ku yara amaan shinni awaarayn marka la yidhaahdo. Oo iyada waxa weeye dhulka oo bilaa rooba, oon roob lahayn, marka shinnida lagu beerayo bilaa roob iyadoo ah, waa sii shinni awaaraynayna, roobkaan ka sii hordegaynaa si roobka koobaad ay ugu soo baxdo weeyi. Dadka qaarna roobka koobaad markuu do'o kadib bay beeraan, shinni awaarayn lama yidhaha taa. Ragga qaar, dadka qaarna jiilaalkii bay sii beeraan, shinni awaarayn weeyi markaa taasi. Kolkaa shinniyeynta iyo fajaasidda iyo waa isku mid. Waa bedera markaa, bedera wuu shinniyeeyey. Haddaba shinniyeyntu waa raashinkan la daadaadinayo. Haddaad aragtiin laayaa buu kuu keenayaa, ninku gacantaasuu buuxsanayaayo. Dee walow aan isleeyahay waa farsamo la barto, dhulku sidaa ugu saydhaya, meel qura kagama wada dhacayso. Waxa weeye ninka xariifka ihi meel qura kagama dhacaysa. Intaa in la eg boy baa la yidhaha, inta yare la qodayo, intan labada tiir u dhexeeyaa boy la yidhaha. Boy oo kolba in yaroo waxa la qiyaastaa adan ilayn. Haddii kale raashinkii adoon aasin oon beertii aasin, hadday wakhtigu kaa dhaco ama roobba kuu yimaado, raashinkaasaa kaa khasaaraya, shinnidaasaa khasaaraysa. Kolba ninkan xariifkii wuxuu samaysanayaa isagoo saacadda eeganayo intuu qodi karayo.
Uu ka gaadhsiin karayo intaasuu shinniyaynaya, shimbirtana wuu ka celin karayaa oo waa kan de isagii baa dhex socda. Laakiin hadduu in weyn shinniyo, dee shimbirtuuna ka celin karayninba, miyuu qodi mise shimbirtuu ka celiyey? Wakhtigii baa ka dhici kara. Kolka boy baa la yidhahdaa inta la iskugu talagala ee qiyaasan. Boygaa markuu fajaasayo ama shiniyaynayo waa bedera. Maxalushaahidkeennu waa bedera. Hadda bedera, bedera maxaa loogu dhawaaqayaa? Facala. Waayo, maxaa bedera facala looga dhigay? Macnaheegii baa ayaa tafriiq noqday. Atafriiq waa wax la kala geynayo. Kol hadduu shaygu kala geyn keeno iyo wax la daadaadinayo, dee facalaha loogu dhawaaqo. Wa min alafcaali, ficiladii waxaa ka mida adaalati tusinayey calayhi, tafriiqa tusinayey, bedere ayaa ka mida, wa qasamo ayaa ka mida. Qasama wuu qaybiyey weeyi. Qasamo iyo bedere iyo jaza'a iyo waxyaabahaasoo dhani wada facalaad ugu dhawaaqaysaa. Walakharu ka badan limaa ficilkii u badan dalla tusiyey cala tafriiqi kala geyntu an yakuuna waa inuu noqdo calaa wasni facala, facala wasankeega mid ku dul sugan waa inuu noqdo. Wa ilayka qaado bayaana amhilatihaa, tusaalayaasheeda caddaynteediina qaado. Bedera baynu nidhi, bedera wuu shiniyeeyey oo kale weeyi. Qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi, Muxamedunulciid la odhan jiray Aala Khaliifa, waa nin gabayaa oo runtii gabaygiisa uu aad iyo aad u cajo badan yahay. Waa nin reer Jazaa'ir ah weeye, gabayaagii Jazaa'ir ayuu ninkani ka mid ahaa. Gabaygan ayuu tiriyo, wuxuu yidhi:
إن العروبة تستعد لناسف ما بدر اليهود لها من الأنغام.
Saxwadii Carabta ayuu kolkaa gabayga ka tirinayaa. Saxwadii soo baraarugii Carabta iyo muslimiinta ayuu ka gabyayaa. Wuxuu yidhi: ina alcuruubata, carabnimadu buu yidhi, walow ereyga curuuba ah laysku hayaba afcarabinimadiisa. Ina alcuruubata, ereygan carabnimadu buu yidhi, ama curuubadii carabtii, ina alcuruubata carabtii tastaciddu way diyaargaroobaysaa linasfi maa kii baabi'intiisa ayay u diyaargaroobaysaa bederal yahuudu, yahuuddu ay beereen lahaa carabta ay u beereenoo minal anqaami codadii heesa ah, qurummadii ay yuhuuddu inagu dhex beereen ayay carabtu inay tirtiraanay asal gooyaan u soo diyaargaroobayaan buu yidhi. Ina alcuruubata, curuubadii iyo carabtii, tastaciddu way isdiyaarinaysaa linasfi maa kii tirtiriddiisa ayay isku diyaarin bederal yahuud, yahuuddu ay ku shiniyeeyeen lahaa iyada dhexdeeda oo min alanqaami ah buu ku yidhi, naqamadii iyo codadkii alxaantii. Fa wasnu bedera, wasanka bederi'ihi facala waa facala, lidalaalatihaa tusinteeda darteed cala tafriiqi ayna tusisay wax la qaybqaybinayo. Fa kullu ficlin, ficil kaste oo daalin ku tusaya calaa tafriiqin tafriiq, yakuunu wuxuu ahaani wasnuhu wasankiisu facala ayuu ahaani oo facala buu ku iman. Ka labaadna waa qasama, ficilka labaad waa qasama. Qaala shaaciru, gabayaagii ayaa yidhi, waa saxaabiye Labiid ibnu Rabiicata Alcaamiriyu la odhan jiray. Labiid binu Rabiica Alcaamiri waa nin aad u cumri dheer buu ahaa. Cumrigiisu mucamar baa ninka lagu tiriyaa inuu ahaa. Markuu 80 jirka ahaa buu gabayga tiriyey. Gabaygii odhan jiray: haddaad 80 jir gaadho nolosha waad ka daa, saimtu takaaliif alxayaati waman yacish 80 xawlan laa abaa laka yas'ami. Gabaygaas 80 jir markii uu 10 sano ku biiray uu 90 marayey, gabay kale ayuu tiriyey. Markii 10 kale ugu biiree 100 uu marayey, gabay kale ayuu tiriyey. 110 markuu marayey gabay buu tiriyey. 120 markuu marayey gabay buu tiriyey. Aad oo intaa gabay een soo qaadanayna gabayaa kaluu lahaabaa jiraye, waa gabayo cumriga ka hadlaya ayay ahaayeen, cumriga iyo cumri dhererka. Wuxuu leeyahay hadda ninkaasi:
فاقنع بما قسم المليك فإنما قسم الخلائق بيننا علامها.
Faqnac niyow ku qanac, bimaa kii ku qanac, qasama uu qaybiyey almeliiku allaha boqorkiihi, fa innamaa qasama waxa qaybiya uun alkhalaa'iqa dhaqannada iyo dabeecooyinka, baynanaa innaga dhexdeenna waxa inoo qaybiya callaamuhaa kii cilmi badanaha u ahaa, Allah baa inoo qaybiye eh taa ku qanac buu ku yidhi. Ilaahay wuxuu qayb ahaan kuu siiyey, hadday tahay midabkaaga iyo hadday tahay hantidaada Iyo hadday tahay waxyaabaha dee diinta, xagga diinta iyo tartanka aakharo aan la xidhiidhin. Tartanka aakharo isaga waxa weeye saaricu iyo saabiqu iyo falyatanaafas ilmutanaafisuun iyo isaga tartan baa ka furan. Wixii aakhare markay tahay tartan baa ka furanoo waa inaad kaa ku tartantaa. Laakiin waxyaabahan kale ha isku hawlin, ha isku hawlina, wuxuu Ilaahay ku siiyey raalli ku noqo. Faqnacniyow ku qanac bimaa kii ku qanac qasama uu qaybiyey almeliiku Allaha boqorkiihi. Fa innamaa qasama waxa qaybiyey uun alkhalaa'iqa dhaqannada iyo dabeecooyinka baynanaa innaga dhexdeenna waxa inoo qaybiyey callaamuhaa cilmi badanaheegii Allaah ahaa. Allah unbaa inoo qaybiye taa ku qanac. Maxalu shaahidku waa labada meelood ee qasama ay ku soo aroortay. Qasama waa facala. Sababta ay facalo u noqotayna waa maxay markaa? Waxay facalo u noqotay dee waxay ina tusisay atafriiq, wax la qaybqaybinaya ina tusisay. Fa wasnu qasama, qasama wasankeegu facalo weeye. Waa lidalaalatihaa tusinteeda cala tafriiqi ay ina tusinayso wax la kala geynayo ama la kala qaadqaadayo. Athaaliu macnaha saddexaad ee facala ay leedahay alicdaa'u waa icdaha waxa la yidhaha iyo siinta. Haddaad aragto erey ficil macnihiisu siinuu yahay, ama wahabadhe markaa, ama naxaladheh, ama manaxadheh, ficilada siintiihi facalo waa inay noqdaan. Waa hibo kol hadduu yihiyo icdaa hadduu yahay. Dee hadduu khayru hulaasi yahay lagama hadlayo, hadduu hulaasi noqdo ayaa laga hadlayaa. Saddexda ficil ee hulaasigaa facala ayaa loo dooranaya. Athaaliu ka saddexaad, macnaha saddexaad ee facala ay ku timaadaa alicdaa'u waa icdaha oo siinta macnaha la yidhaah weeyi. Wa min alafcaali ficiladii waxaa ka mida adaalati tusinayey calayhi icdaha tusinayey, manaxa ayaa ka mida, manaxa wuu siiyey. Naxalabaa ka mida, naxala wuu siiyey. Wahababaa ka mida, wahaba wuu siiyey. Ficiladaa siinti ihi waa inay facale ku yimaadiin sidaa manaxa iyo naxala. Wal akharu ka faraha badan limaa kii u fara badan dalla tusiyey cala alicdaa'i siinta ka tusiyey sida u faraha badani an yakuuna waa inuu yahay calaa wasni facala, facala wasankeega mid ku dul sugan. Wa ilayka waxaad qaadataa bayaana amhilatihaa, tusaalayaasheeda caddaynteediina qaado. Ka koobaad waa manaxa. Qaala Abufiraas Alxamadaani wuxuu yidhi, nin gabayaa ah haddana geesiya ayuu ahaa. Iskuma biiraan baa la yidhaha, ninka iskuma raacaan gabay iyo geesinimo. Inta badan ninku hadduu gabayaa yahay fulay buu noqdaa baa la yidhaahdaa. Waa sida tijaabada la qaaday ama la arkay weeyi. Gabayaa geesiya ama gabayaa dagaalyahanihi wuu yar yahay baa la yidhaahdaa tijaabooyinka taariikhda la qaaday marka la doonayo. Ninkani haddaba wuxuu ku jiraa dadkii tirada yaraa. Ilayn ma jiro la odhan maayo gabayaa geesiyihiye, taariikhdunbaa la leeyahay way yar dhacdooyinkii markii la eegay kumay badnayn baa la leeyahay, oo dhacdooyinkii la diiwaangeliyey laguma aad bay ugu yaray. Ninkani dadka lagu qoray buu ahaa baabkaa. Nin gabayaa ayuu ahaa Abufiraas Alxamadaani, haddana geesi safka hore ka dagaalama ayuu ahaa. Isaga gabaygiisa oo qura ayaaba inagu filan. Gabaygii uu kaga warramayey geesinimadiisa markuu ka warramayey muxuu lahaa? Bal ka warran buu yidhi, bal ka warran buu yidhi ninka laba la doorgeliyey, labadaas koogii uu qaado is yidhaahdaaba uu haddana ka kale ka qadhaadhaanayo. Ka alla kuu dooro is yidhaahdaaba ka kale waa ka qadhaadhaanaya. Kadibna asri buu doortay in nolosha lagu qabto ayuu doortay. Dhimasho wax kaste nolol ku qabashadii buu ka doortay. Nolosha ayaa lagu qabtay. Reer galbeedka dagaaladii muslimiintu ay Yurub la galeen ayuu ninkani raggii ka hor dagaalami jiray ahaa. Nolosha lagu qabto ilaa muddo 4 sano ah ayuu ugu xidhnaan jiray meel jeela. Jeelashuna dee haddaynu naqaanaa jeelashan dhismaha ka samaysane, waxaa laga yaabaa jeelka la samaysanayo ama dhoobiyo dhagax baa laga dhigi, geed hoostii unbaa dhoobiyo dhagax lagaaga dhigi, geedahana shimbiraha lagama waayo. Xamaam baa isku soo taagay maalin geedku ku xidhnaa, markaasuu xamaamkii halkii ka yar dulciyey. Waa kii xamaamkii gabayga ka sameeyey, gabay dheer buu ka sameeyey. Ayaa jaarata gabaygii uu ka bilaabi jiray ma ansafa dahru baynana tacaalay uqaasimki lhumuuma tacaalay. Gabaygii uu sidaa tacaalii buu yidhi, waa kii dee tacaaliida lagu qabsan jiray. Gabaygaa halkaa ayuu ka tiriyey. Wuxuu yidhi ninkani: Jaazaytanii bucdan biqurbii fi lhawa wamanaxtanii gadran bixusni wafaa'i. Jaazaytanii bucdan biqurbii fi lhawa wamanaxtanii gadran bixusni wafaa'i. Jaazaytanii waxaad igu abaalisay, bucdan fogaanshaad igu abaalisay, biqurbii dhowidaydii aan kuu soo dhowaaday baad fogo iigu jawaabtay, fogaansho iigu jawaabto, waad i fogaysay, filhawa xagga jacaylka iyo hawada. Wamanaxtanii waxaad i siisay khadran khayaanaad i siisay iyo dagid, bixusni wafaa'ii oofintaydii wanaagsanayd baanad iigu beddeshay. Laba arrimood oon isqabanaynin. Horta wuxuu idhi ninkani qurbi baan kuu sameeye, waan kuu soo dhowaaday, waxaad igu abaalisay inaad iga dheeraato, ismale. Wuxuu idhi haddana waxaan sameeyey xusnulwafaa ayaan kuu sameeyeyoo wafaa baan kuu sameeyey, oofin wanaagsan baan kuu sameeyey, waxaad igu abaalisay buu yidhi qadri mid ka soo horjeedo khaa'imida ama dagid ah ama khayaano ah ayaad igu abaalisay buu yidhi. Jaazaytanii niyo waad i abaalisay, bucdan fogaanshaad igu abaalisay, biqurbii bedela qurbii dhowidayda bedelka bedelkii, filhawa xagga jacaylka. Wamanaxtanii waad i siisay qadran khayaanaad i siisay, bixusni wafaa'ii oofintaydii isagoo ka bedel ah. Ninkani nin aad u gabay badan buu ahaayo, Abu Firaas Alxamadaani baa loo yaqaanay, Sayfudawla ilmaadeer ahaayeen. Wuxuu ahaa runtii nin qaraabo qariibo ah ay ahaayeen buu ahaa. Reer galbeedku markay qabteen, ninka gabayaagi ihi wuu ka khatar badan yahay ninka qoriga ku dagaalama. Gabayaaga ka khatar badan, waayo ka qoriga ku dagaalama ama seefta ku dagaalamaa hubkiisu intuu gaadho unbuu saamayn karaa, waana shaksi. Laakiin ninka gabayaagi ihi waxa weeye codkiisu halkuu gaadho iyo dhawaaqiisa ama hadalkiisa ama gabaygiisaasi intuu gaadho oo dhan ayuu raadaynayaa. Waxaa kaloo jira marka la doonayo bariiska in la kariyo biyaha loo bayliyaa, ama birta marka la doonayo inay waxgeyso waa la afeeyaa. Ciidanku marka la doonayo haddaba inay wax qabtaan gabayaabaa loogu yeedhaa. Gabayaagaasi qalbiga qofka dhiirigelin buu sameeyaayo, ragga ayuu xataa kii fulayga ahaa ayuu ku kalifayaa inuu geesi geesi iska dhigo. Gabayaagu wuu ka khatar badan yahay xaqiiqa ahaan dadka marka la eego kale caadiga ah, waa nin ka saamayn badan oo bulshada kaga saamayn badan weeye. Carabtu way yaqaaneenoo reerka uu nin gabayaa ahi ka dhasho waxa weeye waxay samayn jireen dee xaflado waaweyn oo la yaqaano ayay dhigi jireen. Saddex nin bay ku faani jireen carabtu. Gabayaaga way ku faani jireenoo way yaqaaneenoo boos buu ku lahaa. Ninka dagaalyahanka ana way ku faani jireenoo isna boos buu ku lahaa. Waa gabayaaga iyo qofka geesiga ah ee dagaalyahanka la yidhaah, qofka deeqsiga ana way ku faani jireen. Saddexdaaba reerka uu ka dhasho, reerka ogaada inuu gabayaa ka soo baxay caadi umay fadhiisan jirin, reeraha ayay dhex mari jireen. Waxaa jira waxyaabo saylado layskugu iman jiray sanadkiiba mar, sidii suuqii Cukaada iyo suuqii Dilmajaan iyo eeriyadii Carafa ayuu u dhow yahay, suuqyadaasi ay u dhow yihiin oo adduunka layskaga soo guuri jiray. Reer kastaaba saddex nin bay soo bandhigi jireen, saddex nin ayay soo gabayaagaa ka mid ahaa. Haddaba wakhtigaa gabayaagu khatartaa weyn lahaa ayaa ninkan cadowgiisii ay qabteen. Ilaahay adduunka de waa isku beddelaa, ma ogtahay? Reer galbeedka uu la dagaalamayey ayaa dagaal ku qabtay. Waa nin horta la dagaalamayey, ma aha nin iyagoo meel iska marayuun ay qabteen. Haddana ninkani nin dagaalamaya ha ahaado, iyaga la dagaalamayee, wuxuu ragga kale la dheeryahay waa gabayaagii ragga soo dhiirigelinayey. Markaaba inay dilaan buu caqligu sheegayaa, soo maaha? Way ku dhici waayeen, taagay leeyihiin way ku dili waayeen, meel bay ku xidheen. Markii dambena maxaabiistii la kala furanayey ayay ku soo dareen. Waayo wakhtiyo dheer baa jiray oo 1000 sano ku dhadhowaa oo caalam alislaami laga haybaysan jiray, laga haybaysan jiray. Haddii iminka midibaktiyo ama uu dhinto sow lama yidhahdo ha la baadho horta maxaa helay? Eeg, muslimka dhinta ha la aaso weeye, kana ha la baadho. Eeg, adduunku istabagedi inuu yahay baa dareemi karaysaa. Kolka ninkan gabayaaga ah waa Abufiraas Alxamadaani, waa lagu dhici waayey in la dilo. Cadowgiisii iyo reer galbeedkii markay qabteen, jeelkuun inoogu haya bay yidhaahdeen, ilaa markii dambe sii daayeen ay faraha ka qaadaan. Jaazaytanii niyo waad i abaalisay, bucdan fogaansho ayaad igu abaalisay, biqurbii bedela qurbii dhowidayda bedel isagoo ka ah, filhawa xagga jacaylka. Wamanaxtanii waad i siisay Khadran khayaano ayaad i siisay bixusni wafaa'i oofintaydii wanaagsanayd isagoo beddelka ah. Maxalu shaahidkeennu waa halkee halkaa? Waxa weeye manaxtani manaxa weeye. Manaxa, ficilka manaxa ihi waa facala, wuxuu facala u noqdayna siin buu sheegayaa. Fa kelimatu manaxa, kelmadda manaxa ihi, hiya iyadu calaa wasni facala, wasanka facala ayay ku dul sugan tahay, bifatxil cayni, caynka fadxihiisa isagoo ku sugan, liannahaa iyadu daalatun waxay ku tusinaysaa cala alicdaa'i, siin bay ku tusinaysaa. Ficilka labaad waa naxala. Naxala isna waa ficil labaad oo facala oo siin sheegaya. Qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi, Ibnu Ruumi lo odhan jiray, ina Ruumi: naxaladka xamda alxaamidiika mawaacidun kudubun tajuudu biha wa anta jammaadun. Naxaladka xamda alxaamidiika mawaacidun kudubun tajuudu biha wa anta jammaadun. Naxaladka waxay ku siisay xamdalxaamidiika, kuwii ku ammaanayay ammaantoodiibay ku siisay, ayay ku siisay mawaacidun, mawaacid iyo ballanno, wacdiyo, yaboohiyo, kudubun wada been ah. Mawaacid wada been ah waa nin intuu wax ballan qaadoo lagu ammaano haddana ballantii ka soo bixi waaya. Wuxuu yidhi ballanno wada been ah ayay darteed dadku kuu ammaanaan. Naxaladka waxay ku siisay xamdalxaamidiika, kuwa ku ammaanaya ammaantoodii ayay ku siisay mawaacidun ballanno, kudubun wada beena, tajuudu bihaa waad ku deeqdaa ballannada. Ma aha hadda deeqda caadiga ah, ballankunbaad dadka ballanunbaad u qaadaa. Tajuudu bihaa, ballannada waad ku deeqdaa, wa anta adigoo jamaadun wax qallalay ah, jamaad baabato, wax alla wax jiraba ma tihid buu ku leeyahay. Maxalu shaahidkeennu waa naxaladka. Naxala waa facala. Sababta ay facala u noqotayna waa maxay? Waxa weeye de waa siin bay sheegaysaa. Fa kelimatu naxala hiya iyadu calaa wasni facala, facala wasankeega ayay ku dul sugan tahay, bifatxil cayni, caynka inagoo fadxinayna, liannahaa iyadu daalatun waxay ku tusinaysaa cala alicdaa'i, siin bay ku tusinaysaa. Casharkeennu in sha Allahu tacaala caawa halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.